Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Ramadaan 1444-ka hijriga, waxaynu fadhinaa masaajidkeeni Xudayfa. Waxaynu ku qaban doonaa barnaamij fadwo ah, su-aalo aynu weydiin doono sheekhuna alfaadil Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Berberaawi, su-aalahaasi oo ku tacalluqa waxyaabaha nolosheenna khuseeya. Su-aalahaasi aad bay runtii muhim u yihiin. Mar kasta oo waxay nagu gedmaan inaynu culimmada weydiinaan waa mid daruuriya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun." Kuwa cilmiga u saaxiibka wax weydiiya ayuu Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Marka barnaamijkaas aynu uga faa'iidaysanaynaa, sheekhuna wakhtigiisa qaaliga uuna siiyey waynu uga mahad celinaynaa. Intaynu masaajidka joogno, aynu fadhino, dee waxa weeyaan ajar iyo xasanad ba iyadana inoogu jira, oo majliska aynu fadhino malaa'igta ayaa inoo ducaynaysa oo leh intaynan weyse jabin: "Allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu." Ictikaaf bilmasjid baynu niyoon doonaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Su-aalahaynu markaa iska gudageli doonaa. Su-aalaha qaarkood baa isku macno noqonaya o isku soo dhadhowaanaya, qaarkoodna waxay noqonayaan kuwo mawduucaba dee ka baxsan oo waxyaaba aan sheekha lagula hagaagi karin ay su-aalaha qaarkoodna noqonayaan. Intii itaalkayaga ah su-aalaha waan yar rogrognay. Kolley qolada warbaahinta odhan jirtay tafatire, warka waa inuu tafatire yeesho. Markaa su-aalaha waynu yar tafatirno, xogaa baynu yar tafatirnay oo su-aalaha wixii macquulka ahaa ayaynu sheekha insha Allahu tacaala si toosoo weydiin doonaa. Su-aasha koowaad ayaynu ku bilaabi doonaa ee saa'ilkani uu soo qortay. Waxau leeyahay saa'ilkani: waxaad ka warantaa sheekh, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaane barakaysnayd, anigoo xaaskaygii la galmoonaya, haddii eedaankii salaadda subax la eedaamo soonkaygaasi muxuu noqonayaa? Afiiduuna baaraka Allahu fiik. Maan sii wadanaya mise?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq ba u jeedinaynaa Allah ina gaadhsiiyey bishii Ramadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa bisha Ramadaan guulaysta ee faa'iida, oo aanu inagu darin kuwa khasaara. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa acmaasha saalixa inuu ina waafajiyo, inagana aqbalo. Su-aasha ku saabsan ninku isagoo wada mucaamalada isaga iyo xaaskiisa u dhaxaysa, Ramadaanna ay tahay, waaguna uu bariyo oo aadaankii uu maqlo, xukumku muxuu noqonayaa? Xukumku wuxuu noqonayaa arrintaa waa inuu joojiyo markuu ogaado inuu waagu bariyey ee aadaankii salaada subaxee dambe uu maqlo. Arrintaas waxay ka mid tahay waxyaabaha soomka ku xaaraantimooba oo bilijmaac culimmadu ay isku waafaqsan yihiin. Soomkuna wuxuu bilaabmaa marka waagu uu bariyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Waagu markuu baryo ayaa la joojinaya waxyaabaha soomka mamnuuc ku noqda, waxaanay mamnuuc ahaanayaan ilaa uu gabalku ka dhacayo oo habeenku uu soo gelayo. Haddii markaa intaa uu sameeyo soomkiisii waa iska wadan karaa, oo dee wax marka hore xalaal u ahaa buu sameynayey, markii xaaraanu ka noqdayna uu joojiyey. Laakiin hadduu hawshiisa iska sii wato isagoo og inuu waagu bariyey, wakhti markaa Ramadaan, maalin Ramadaan ka mida qof arrinkaas sameeyey buu noqonayaa. Marka wuxuu noqonayaa qof dembaabay, oo haddii uu marka hore soom niyeystay soomkiisu uu buro, maalintaana qallaheedu uu ku waajibo, kafaarada weyne ay ku waajibto ah inuu addoon xoreeyo, hadduu awoodi waayana inuu soomo 2 bilood oo xidhiidhsan, hadduu awoodi waayana inuu 60 miskiin raashin siiyo. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza. Ilaahay subxana wa tacaala ka abaaliya sheekha. Saa'ilkaas su-aashaas soo weydiiyeyna waxaan filayaa inuu si fiican u dhugtay oona maqlay sheekha jawaabtiisa oo waadixa. Su-aashan sheekh wuxuu leeyahy saa'ilkani, waxaan galay imtixaan aan ugu tartamayay shaqo. Imtixaankaa aan ugu tartamayay shaqada waxa aan sameeyey qish baan sameeyey buu yidhi, oo imtixaankiina laga qaadayay baan qish xogaa qisha sameeyey buu yidhi. Dabeetana qishkii aan sameeyey waxaan ku faa'iidaysan ku guulaystay imtixaankii, dadkii aan kula tartamayeyna waan kaga sarreeyey. Isla markaa shaqadii imtixaanka loogu tartamayey ayaan markaa galay. Shaqadaas waxaa ka soo baxa waxa weeyaan dee hantiya ma manaafacadsan karaa, ma isticmaali karaa? Xukunkeeguse muxuu noqonayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka koowaad waxaanu leenahay qishkuma bannaana, waa nooc ka mida khiyaanada. Khiyaanaduna waa meel lagu aaminsan yahay oon lagaa filanayn dhibaato, inaad dhibaato iyo wax aaminaad darra aad samayso. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi man khashana falaysa mina. Qofka naqisha oo arrinka intiisa wanaagsan noo muujiya, inta xunna noo qariyaa, naga mid maaha. Bimacnaa waa qof dembi weyn ku jira weeye, u gaaloobay maaha macnaheedu. Qofka markaa imtixaan laga qaaday ee ka shaqeeyey wuxuu u muujiyey ciddii imtixaan ka qaaday in waxa meesha uu ku qoray uu yahay aqoon isagu uu leeyahay. Xaqiiqaduna waxay tahay waxaa u muujiyey waxaan ahayn oo qish ayuu kaga shaqeeyey, oo qof ha ka eegto ama waraaqa ha ku soo qorto ama si kaleba ha yeelo. Marka horta qishku waa wax xaaraana, qofka sameeyeyna waxaa waajib ku ah ila uu dambaabeeye inuu Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keeno. Toobaddaas oo ah inuu joojiyo, go'aansadana inaanu dib ugu noqon, kana murugoodo, Ilaahayna subxana wa tacaala dhaafitaan iyo cafis weydiisto. Masalada ku saabsan haddii qofku shahaado uu ku qaato imtixaan uu qishay, kadibna shahaadadii uu shaqo ku helo, ama uu shaqo imtixaan u galo, imtixaankii uu qisho, dabeetana uu shaqadii saa ku helo, shaqadaa waxaa ka soo galaa xalaal baa mise waa xaaraan? Iyadoo waa la kala qaadaya. Shaqada uu qabanaya hadduu aqoonteeda leeyahay, waxaa ka soo galaa wuxuu noqonayaa wax xalaalah. Haddiise aanu aqoonteeda lahayn oo qishkaas ama shahaadadaa qishka ku timi ama imtixaankaa qishka ku yimi uun lagu shaqaalaysiiyey, waxaa ka soo galaa wuxuu noqonayaa waxaan bannaanayn oo aan xalaal ahayn. Ta hore waxaynu nidhi wuxuu xalaal noqonayaa leannu imtixaanka iyo shahaadadu waa maqsuud lidaati, maa wax iskii loo doonaya maaha. Ujeeddada laga leeya waa qofka in lagu hubiyo uun waxaan loo dirsanayo inuu garanayo. Marka wixii loo dirayay mar hadduu garanayo maqsuudkii waa xaasil, qishka waa ku dembaabay. Laakiin shaqadii hadduu aqoon u leeyahay, aqoonna uu ku qabto, wax saxa buu qabtay, wixii uu ka shaqaystaana xaaraan noqon maayo. Laakiin qishka waa inuu Ilaahay subxana wa tacala uga toobad keeno, isagoo waa dembi marka hore inuu sameeyaana uma bannaana. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, sheekha Allah ka abaaliyo. Su-aashan sheekh wuxuu leeyahy saa'ilkani, waxaan qabay xaaskaygii in muddo ah, dabeetana isku dhac ayaa nagu yimid. Markaan isku dhacayna waxaan furay hal dalqada ayaan furay buu yidhi. Dalqadii markii aan furay ayaa in muddo ah baanu kala maqnayn buu yidhi xaaskaygii, muddadaasoo gaadhaysa sanad iyo dheeraad. Waxaan damcay inaan kusoo noqdo xaaskaygii, ma dib ayaan u meherinayaa xaaskaasi mise rajactu un baan odhanayaayo dib bay igu soo noqonaysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Dalqad ninku markuu xaaskiisa ku furo ama lababa, Dalaaqaasi dalaaq rajciya baa la idhaahdaa, xaaskiisa inuu soo ceshado ayaa u bannaan, laakiin inuu soo ceshadaa waxay u furan tahay inta ay gabadhu ciddada ku jirto. Dumarkana ciddadoodu way kala duwan tahay. Dumarka xaydka hela ciddadoodu waa 3 xayd, kuwa aan helinen gaadhinba ama dhaafay da'diisii ciddadoodu waa 3 bilood, kuwa uurka leh ciddadoodu waa inta ay umulayaan. Marka haddii ay ciddadii ku jirto ayuu soo ceshan karaa, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fii dalik, raggooda u xaq leh inay soo ceshadaan waa dumarkii la furee, fii dalika ay fi lcidda weeye macnaheedu inta ciddada ay ku jiraan. Haddiise ciddadu ay dhammaato noocay tahayba, gabadhaasi ninkaa waxay ka noqotay baa-ina, baynuuna suqra. Mar haddii dalaaqii ay wax ka hadhsan yihiin oo saddexdii dalqoodba aanay dhammaan, waa baynuuna suqra oo macnaheedu yahay ma soo ceshan karo, oo intaa ciddada ku jirto ayuunbuu inuu soo ceshado xaq u leeyahay. Laakiin mar haddii ciddadu dhammaato waa gabadh si dhammaystiran uga madax bannaanaatay oo ma soo celin karo. Laakiin waxaa u furan dumarka kale ula siman tahay oo sida dumarka kale inuu guursado, guur cusub oo dee la bilaabayo oo arkaantiisii u baahan weligii iyo markhaatiyaashii iyo qabuulkii iyo iijaabkii iyo labadii qof gabadhii oo dee oggolaatay iyo guur cusub buu markaa ku guursan karaa iyadoo nin kale aan soo marin, mar haddaanay saddexdii dalqood aanay ka dhammaan. Haddii ay saddexdii dalqood dhammaadeenna intaa waxaa ku biiraya ilaa nin kale uu guursado gabadhaa oo ninkaasi ay kala faaruqaan oo uu furo ama uu ka dhinto, ciddadiisina ay ka dhammaato, dib uma guursan karo hadday dalqadu dhammaadeen. Lakiin imika su-aasha layna weydiiye, hal dalqada baan ku furay buu yidhi, sida muuqata manuu soo ceshan ilaa ciddadii ay dhammaatay. Marka dumarka kale gabadhaasi ula siman tahay waa guursan karaa, laakiin wax rajcaa u furani ma jirto, waqtigii rajcada waa la dhaafay. Wallahu aclam.
Kadib uu meherinayaa guur cusub weeyaan, maasha Allah, jaza allahu khayra aljaza, Allah barakeeya sheekha. Su-aashan wuxuu odhanayaa sheekh saa'ilkani, xadiiska nabigeena sala allahu alay wasalam uu leeyahay oo ka warramayo waxaa iman doona 70,000 oo bilaa xisaab jannada ku geli doona maalinta yowmalqiyaamaha. 70,000 ee bilaa xisaabta ku gelaya waxay leeyihiin afar sifo ayay leeyihiin, ayuu leeyihi saa'ilkaasi. Sifo ka mid ah haddii aan ku gaabsado oo aan sifo ka mid ah ku gaabsado jannada ma ku gelayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in la tusay ummaddiisa wa fiihim 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, iyadoo ummaddiisa ay la socdaan 70,000 oo ummaddiisa ka mid oo jannada xisaab la-aan iyo cadaab la-aan ku gelaya. Rasuulka caleyhi afdal salaatu watasliim markii la weydiiyena wuxuu yidhi hum aladiina laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatatayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. 70,000-kaa jannada xisaab la-aan iyo cadaab la-aan gelayaa waa kuwa dadka wax igu akhriyo igu tufa aan odhan, aan dalbin, in qur-aan iyo ducooyin lagu tufo kuwa aan dalbin ee dadka aan weydiisan, isla markaana aan isgubin marka ay xanuunsadaan, walaa yatatayaruun, waxna aan baasaysan, wax la ogaadiyo, wax la arkiyo, wax la maqlo, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodoo qurana tala saarto oo cuskado oo isku halleeya. Marka afartaa sifo mid waa waajib oo ilaahay in la tala saarta waa waajib. Ilahay baa yihi wacala allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin, ilaahay un tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Midna waa xaaraan, waa baasaysiga. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laa tiyara, yacnaa lama ogola islaamka dhexdiisa baasaysi, dhaqan jaahiliya buu ahaa, islaamku ula dagaalamay, meesha uu ka saaray. Labada kale oo ah alistirqaa waliktiwaa, Qofku inuu yidhaha igu tufaa qur'aan ama ducooyin iyo inuu isgubo xaaraan maaha, laakiin waa laga fiican yahay oo waxaa ka fiican qofku inuu iska daayo Ilaahay subxana wa tacaala u tala saarto. Oo in la isgubana waxaa loo deedee dabku dawaha ahaada, laakiin waa dhib buu leeyahay oo qofkii uu dhibaya uu xanuujinaya. Istirqaagana waxaa ku jira bani aadam dee qofku uu baryayo wax uu weydiisanayo, ile kaale qur-aan igu akhri ama kaalay ducooyin igu tuf. Marka labadaana waa laga fiican yahay. Marka qofku afartaa sifo markuu wada yeesho, saddex uu iska daayo baasaysiga, tufma dalabka, isgubitaanka, midna uu la yimaado tala saaradka Ilaahay ah, ayuu kuwaa ka mid noqonaya, loo rajeynaya inuu kuwaa ka mid noqdo 70,000-kaa kuna jannada gelaya bilaa xisaab iyo bilaa cadaab. Lakiin haddaanu afartaa sifo wada yeelan, shuruuddii kuwaa lagaga mid noqonayay rasuulku sheegay baa ka maqan. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro sida wacane wanaagsan ee uu inooga jaahil saarayo su-aalaha aynu weydiinayno sheekha. Sheekh, waa maxay xukunka looteriga? Yani waa wax lagu dhoofo oo Maraykan iyo dhulkaasaa lagu tagaa baan filayaa. Inaan loteri xaraysto ama lagu tacaamulo, bal xukunkeyga sheekh afiduna, baaraka allahu fiik.
Lotariga haddii qofku uu lacag bixinayo, waana sida ay tahay baan u malaynayaa, lacagtaa uu bixinayo inuu ku khamaaro oo ku bakhtiyaa nasiibo, inuu fiise ku helo iyo inaanu ku helin. Lotari yaa nasiib baa la dhaha, waa bakhtiyaa nasiib sidiisaba. Kaasi wuxuu noqonayaa nooc khamaarka ka mid ah. Oo haddii safaaraddii Maraykanka uu ka xariisanayey ama xafiiskoodii uu odhanayo haddaad doonaysa bakhtiyaa nasiibka inaad ka qayb gasho oo aad u dhaxayso fiisaa inaad hesho iyo inaanad helin, lacag intaa leeg waa inaad bixiso. Lacagtaasi lacag uu ku khamaaray bay noqonaysaa. Waxaa loo yaqaano markaa khamaarkuna ma bannaana. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi inama alkhamru walmaysir waalansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaan fajtanibuuh. Maysarkuna waa khamaarka. Waxaa kaloo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, man qaala liakhiihi tacaalu qaamirka falyatasadaq bishay. Qofka walaalkii ama qofku idhaahda kaale aynu khamaarne, wuu dembaabay, dembigaas si looga dhaafo sadaqada la baxa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii bakhtiyaa nasiibkaasi qofku maal uu bixinayo, maalkaana inuu wax ku helo iyo in maalkiisi inuu la qaato waxba aanu helin uu u dhaxeeyo, waa khamaar. Waayo 55,000 baa sanadkiiba ay qaataan, dee boqolaal kun ama malaayiin qofna waxaa laga yaaba bakhtiyaa nasiibka inay galaan, lacagna ay bixiyaan. Waxaa timi haddii qofka wax lacaga aan laga qaadahayn ee warqadu inuu buuxbuuxinayo, taasna waxaa imanaysaa halkuu tegaya waa halkee ee uu doonayo inuu bakhtiyaar nasiib safarkeeda iyo tegisteeda u galo, oo Maraykanka oo ah bilaadu kufrin, dhul gaalo. Dhulka gaaladana in loo safraa ma bannaana, ha lagaba soo noqonaye, ilaa xaalado gaara mooyaane oo baahi ay keentay, sida qofku hadduu ka soo baranayo aqoon muslimiintu u baahan yihiin oo dhulka muslimiintana aan laga helahayn, ama uu ka mid yahay waxaa loo yaqaano albictha adiblomaasiya, safaaradda iyo qolooyinka la shaqeeya ee raacsan ee dowladda islaamka halkaa ku matelaya, ama uu u tegayo caafimaad aan dhulka islaamka aan laga helahayn oo halkaasuun dhulkaa gaalada uun laga helo, ama tusaale ahaan uu u tegayo lidacwa, inuu dadka gaalada diinta islaamka ugu yeedho. Isla markaana waxaa shardi badhaan culimadu inuu qofkaasi leeyahay iimaan xoog badan oo xaaraanta halkaa daadsan ee naftuna ay doonayso ka celin kara, isla markaana uu leeyahay aqoon diintiisa uu ku difaacan karo, waxyaabaa lagaga shaki gelinayo diintiisa uu kaga jawaabi karo. Haddii uu qofku u tegayo halkaa inuu degaba oo istiitaan uu sameeyo oo Waddankaa dadkiisa iyo muwaadiniintiisa uu ka mid noqdo oo jinsiyadooda uu qaato, taasina ma bannaana. Oo qofka muslimka ahi dhul gaale inuu degaa uma bannaana, balka dhulka gaaladu dhulkiisii uu yahay islaamay ayay waajib ku tahay inuu ka hijroodo oo diintiisa la qaxo, dhul islaam uu la tago, haddii aanu diintiisa sida ay tahay aanu u muujisan karin oo aanu ugu camal fali karin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi gaal iyo islaam maruu ka warramayey, laa tataraa'a naarahumaa, gaal iyo muslim dabkoodu isuma baxo. Iminkana waabaynu ognahay oo haddii ay berigii hore kiristaan ahaan jireen Maraykan iyo Canada iyo waddamada Yurub, hadda waxay isugu baxeen ilxaad, diin oo dhan mid ay tahayba inay markaa ka xoroobeen, bal ilaahay jiritaankiisii in badankoodu iyo jumhuurkoodu ay diidan yihiin. Waxa kale oo soo ifbaxay qubxigoodii iyo xumaantoodii iyo foolxumadoodii, oo jinsiyadii ilaahay uu kala duway ee lab iyo dhadig ahaa ayaa maanta la leeyahay wax jira maaha. Xaqiiqada muuqata fitriga ee dadka ku beeran ayaa la leeyahay wax jira maaha. Oo qofkii waxay maraysaa imika in la idhaahdo waaryaa iyo naaya intaanad midnaba ku odhan, horta bal weydii ka uu yahay, waxaan kaaga muuqdiyo waxaa waxbaa ka soo qaadi, maxaan kugu yeedhaa isaga ku dheh. Magacyada markaa jinsiyada ay yeesheenna aad bay u tiro bateen. Innagu dee lab iyo dhadig baynu naqaanaa, dakar iyo untha, oo ilaahayna kitaabkiisa uu ku sheegay. Bani aadamna weligood ba ay yaqaaneen, fitradooduna markaa ay u sheegtay. Ilaahayna uu kala duway abuur ahaan iyo fikir ahaan iyo dabci ahaan, axkaam kala duwanna leh. Marka waxay leeyihiin dadku waa fara badan yihiin, midbaa damacsan mustaqbalka inuu ka guuro jinsigii uu ahaa, kaasi magac buu leeyahay. Mid baa waxa weeyaan mutaradida, miyaad raganimadii ka guurtaa ma dumarnimaad u guurtaa, dumarnimadii miyaad ka guurtaa ragnimo miyaad u guurtaa, kaasina magac buu leeyahay. Mid baa go'aansaday laakiin weli aan ku dhaqaaqin, mid baa ku dhaqaaqay oo jidhkiisii isbeddel waxa weeyaan ku sameeyey. Markaa mid walibana magac buu leeyahay, oo magacyo fara badan oo labadii magac ee bani aadamku ay lahaayeen ka badan ayaa dadkii loo sameeyey. Taasa weliba sanka la yskaga mudayaa oo laysku khasbayaa, oo iska dhaaf qof muslima ee gaalada kuwa fidradoodu sii nooshahay ee diidan ayaa lagu xidhayaa oo shaqada laga joojinayaa oo la odhanaya waxa weeyaan cunsuriyiin ayaa tahay. Taasaa carruurtii yaryarayd iskuullada loogu dhigayaa oo khasab ay tahay. Wixii markaa laysa siin jiray la odhan jiray nimankani xuquuqul insaan ka yaqaanaan, oo wayna soo dhaweeyeenoo guryeyna siiyeenoo biil bayna siiyeen, wakhtigii layska matajinayay bay iminka gaadhay. Waxaana caddaatay waxaasi inuu ahaa uun magtii dadkaasi, magtoodii iyo magtii carruurtooda oo ay qaadanayeen inay ahayd. Qofkana mar haddii diinta laga dilo noloshiisu macno iyo qiimo ma leh. Marka ujeeddada marka horeba loo socday taasay ahayd, laakiin istiraatiijiyad degan la dejiyo la samaystay oo wakhti dheer labay ahayd. Wakhtigii markaa la fulinayay ay fulaysay ayaa la gaadhay. Markaa kuwo cusub oo tagay iska daaya dadka muslimiinta ee jooga waxaynu ugu baaqaynaa lafahooda iyo diintooda iyo ubadkooda inay meeshaa kala yimaadaan, dhulka islaamka ay yimaadaan. Arsaaqadana ilaahay baa bixiya. Rasuulkuna wuxuu ihi malaku Jibriil wuxuu waxyi igu keenay annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Nafna inaanay dhimanayn ilaa arsaaqdeeda iyo ajasheeda ay dhammaysato. Ilaahay ka baqa oo sidaad arsaaqda u raadinaysaan wanaajiya, waddo xalaala u maroo xaaraantaa iska ilaaliya. Inta badanna wejiga fiican waddamadaasi ay leeyihiin unbaa laynoo muujiyaa. Alwajhu alaakhar liimriika aw liuruba dadkeenna inta badan waa ka qarsoonyay wejiga kale ay leeyihiin. Derbijiifka magaalooyinka Maraykanka qaarkood joogaa waddankeenna dadka ku nool oo dhan haddii laysu geeyo way ka badan yihiin. Waddooyinka ayay seexdaan iyo shawaaricda oo ay ku dayacan yihiin. Kuwa laynama tuso wejiga markaa dunyawiga ee fiican ee quruxda badan ayuunbaa dadkeena la tusaa. Waxaanan anigu bitajriba ku hayaa dadkii aanu isku ayniga ahayn Ee dhulkaasi tegey, kuwaanu markaanu qurbaad joognay waxwada baran jirnay ama kuwii waddankaanu ku wada kacaanay ee dhulkaasi tegey, inta aan warkooda hayo adduunyo buuran oo la sheegana ma hayaan, waa iska masaariifuun arrinkoodu iyo waxaan dhaamin. Waxa weeyaan ubad iyo caruurna mushkilad fara badan baa ka haysata. Oo dee halkeennan haddii laga fikiro ama laga warwaro ilmuhu waxoogay inuu yaro saaqido oo waxyaaba dee khaldan iyo dhaqamaan wanaagsan ay ka dhacaan. Halkaa waxaa laga hadlaya waa diintiisii, waa islaamnimadiisii wey, inuu muslim ahaado iyo inuu mulxidba noqdo oo diintii islaamka uu ka baxo. Ilxaadkii iyo khaniisnimadii baa iskuulka loogu dhigayaa oo lagu barbaarinaya. Marka dadka waxaan leeyahay dhulkiina islaamka iimaansada, waxbarta, hal abuur yeesha, aada wax ku soo saartaan, nafiin aad wax ku soo saartaan, saasoo kale waddankiinana horumarkiisa qayb aad kaga noqotaan. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, ilaahay ka abaaliya sheekha. Sheekh saa'ilkani wuxuu ina leeyahay, waxaan ahay nin shaqaale ah. Shaqaalaha aan ahay shirkadda aan u shaqeeyaa, shirkadda aan u shaqeeyo haddii ay heshiis nala gashay wax xuquuqa ma ku yeelanayaa markaan ka tago shaqada? Si haddaanay heshiis nala gelin na ma ku yeelanayaa wax xuquuqa? Afiiduna baaraka allahu fiik. Iyo xataa hadduu la joogaba.
Sida uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan axalla xaraama aw xarama xalaalan. Muslimiintu wixii ay ku heshiiyaan ayaa xidho oo qabta. Heshiiskaasi waxaanu shaqaynahaynuun oon la fulin karin hadduu xaaraan xalaal ka dhigayo, xaaraan lagu bannaysanayo, ama xalaal xaaraan lagaga dhigayo oo dee xuquuq lagu duudsiiyayo. Qofku hadduu isagu heshiis loo shaqeeya heshiis kula galay, mushaarkiisaas mooyaane wax kaloo xuquuqa inaanu ku lahayn, waa heshiiskaasi ayaa fulaya. Waana shardi khaasa, waa heshiis khaasa curfiga caamkaa ee guud ee jira. Xeerka shaqaaluhu tusaale ahaan uu qoraya waa curfi caama kaasi. Kaasoo kale waxaa laga hormarinayaa xagga fulitaanka heshiiska gaarka ah, oo ashuruud alkhaasa walcuquud alkhaasa muqadamatu cala alcurfi alcaam. Shuruuddii heshiisyada gaarka ee dadku ay galaan ayaa laga hormarinaya, laga horreysiinaya xagga fulinta curfiga iyo dhaqanka guud ee jira. Waa haddii aanay dowladdu khasb ahayn, oo hadday dowladdu khasab ka dhigayso in loo shaqeeyuhu xuquuqda noocaasa uu siiyo dadka shaqaalaha ah, oo xaqaas uu yahay xaq guud oo weliyul amriga ama xaakimka muslimka uu waajibiyey, markaa in la fuliyaa waajib bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, ilaahay ka abaliya sheekha. Sheekh saa'ilkani waxa uu ina weydiiyey xagga salaadda ayuu su-aal inaga weydiiyey. Wuxuu yihi imaamkii oo na tukinaya ayaa waxaa dhacda mararka qaarkood inaan rukuucda iyo sujuudda ka habsaamo oo imaamku iga soo horkaco, amaba sujuuddii uu iga hor sujuudo anigoo sujuuddii kale ku jira. Marka miyaan ragcaddaa miyaan soo celinayaa, maxaan samaynayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen, inama jucila alimaamu liyutama bihi faida kabara fakabiruu waida rakaca farkacuu waida qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd waida sajada fasjuduu. Riwaayadda Imaam Axmedna waxaa ku timi walaa tukabiruu qablah walaa tarkacuu qablah walaa tasjuduu qablahu. Imaamka waxaa loo yeelay, imaamka dadka tukinaya, in lagu daydo. Marka allahu akbar markuu yidhaahdee takbiirtiisa uu dhameeyo, idinkuna allahu akbar dhaha. Marka uu rukuucana rukuuca, markuu samica allahu liman xamida yidhahan rabbana walaka alxamdu dhaha, markuu sujuudana sujuuda. Taa macnaheed waxa weeye inaad ka hadhaana kuma bannaana, imaamka aad iskaga hadho, inaad ka horeysaana kuma bannaana. Waxaa kuu bannaana kuu furani waa mutaabaco, waa raacitaan, oo wuxuu sameeyaba inaad ka daba samayso. In markaa laga horeeyo iyada waxaaba kusoo arooray waciid iyo goodi adag. Ama yakhsha aladii yarfacu ra'sahu Qabla alimaam an yuxawil lahu ra'sahu ra'sa ximaar. Rasuulku wuxu uhi sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen, miyaanu ka baqanahayn ka imaamka ka soo hortoosaya in Ilaahay madaxiisa madax dameer uu ka dhigo, oo sidaa Ilaahay uu ku ciqaabo inuu maskiyo, uu dooriyo. Marka taa macnaheedu waxa weeye waa dembi mar haddii ciqaabka noocaasi uu ka dhalan karo. Xagga markaa sixatu salaa, salaaddii ma ansaxaysaa haddii imaamkii laga hadho ama laga horeeyo? Haddii qofku imaamka laba rukun uu ka horeeyo, oo laba rukun oo imaamku weli aanu samayn uu sameeyo, ama laba rukun uu ka dambeeyo oo laba rukun oo imaamku uu sameeyo uu dhammaystiray baanu isagu weli u dhaqaaqin. Oo tusaale ahaan waa taagan tahay, imaamkiina wuu rukuucay, rukuucdii buu ka soo toosay, wuu ictidaalo, qiyaamkii rukuucda ka dambeeyey buu sameeyey, sujuuddii buu galay. Marka laba rukun baad imaamkii ka hadhay, rukunkii rukuucda iyo rukunkii ictidaalka. Inaad laba rukun ka horeysaana waa saasoo kale, oo imaamkii oo taagan baad aduu iska rukuucday, haddaad rukuucda ka soo toostay waad sujuudday, salaaddu markaa way buraysaa. Haddaad laba rukun imaamkii aad ka horeyso oo ficli ah, kuwa ficilkaee muuqdee la sameeyo, ama laba rukun aad kadib dhacdo aad ka dambayso. Waa haddii qofku uu garanayo masaladaas, aqoon uu leeyahay oo caalim uu ku yahay masaladaas, isla markaana daakiru iyo uu xusuusan yahay, haddii arrinta noocaasiyo ilow iyo sahwi u geeyo ama jahli u geeyo, salaaddu ka buri mayso. Laakiin isagoo garanaya oo xusuusan ayuu imaamkii laba rukun ka hadhay ama laba rukun ka hormaray, salaaddiisu way buraysaa. Wallahu aclam. Haddii ay dhacdo ilow ay u dhacdana, oo imaamkii oo taagan baad is-ilowduuna waad iska rukuucday un, ama imaamkii oo rukuucsan baad is-ilowdo rukuucdii baad ka toostay, waxaa waajib kugu ah inaad noqoto oo xaaladda imaamku uu ku jiro dib aad ugu noqoto. Mar haddaad noqotona salaadaaduna waxba noqon mayso, dembaabina maysid. Laakiin haddaad halkii kasii waddo aad tidhahdo meel laga noqdaa ma jirto, adoo garanayo xusuustay inaad imaamkii weydaaratay, markaasay salaadaadu buraysaa. Wallahu aclam.
Waayahay sheekh, Allah barakeeyo. Sheekh, saa'ilkani wuxuuna leeyahay waqtigii daydayga aanu ahaan jirnay, saa'ilka soo qoray markaasi, ayaa waxaa dhacday inaanu dadka dhici jirnay xoolahooga intaanu qoryo ku qabanno, isla markaasi xoolaha aanu dhacno waanu isticmaali jirnay, waanu cuni jirnay buu leeyahay. Mar dambe ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii fahansiiyey inay baatil ahayn xoolahaas, waanan ka toobad keenay buu yidhi, balse laakiin dadkii ma garanaya buu yidhi waxay ahaayeen dadkii, maxaan sameeyaa? Afiiduna baaraka allahu fiika.
Dhaca iyo dadka xoolahooda xaqdarro in lagu qaataa waa xaaraan, waana dembi weyn. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiinna xaqdarro ha ku kala cunina, macnaha ha ku qaadanina weeye. Walaa yaxilu liaxadikum an yaakuda casa akhiihi ila biiibi nafsin minhu. Wax kale iska daya, rasuulku calayhi salatu salaam wuxu uhi midkiin xalaalu ma aha walaalkii ushiisa inuu qaato, usha xoolaha lagu raaco ama lagu tukubo ama lagu xaragoodaba, isagoon isagu u ogolayn oo arrinta aan raalli ku ahayn. Waxaa loo yaqaano markaa khasbiga waa dhaca oo xoog in dadka xoolahooda lagu qaato, waa arrin xaaraanimadeeda culamaa ulislaam isku waafaqsan yihiin, dembiyada waaweynna ka mid ah. Saasoo kale in la xadaana, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu lacana allahu saariqa yasriqu alxabla fatuqtacu yaduh wa yasriqu albaydata fatuqtacu yaduh. Ilaahay ha nacdalo ka xadaya albayda, oo lagu macneeyey laba macnoba, beedkii digaagga, beed digaag dee wax gacan la isku jaro ma noqon kare, macnaheedu yahay tuugada lasii durkayso marka dambena wuxuu xadaya wax gacanta lagu jaro, iyo alxabla oo lagu macneeyey xadhkaha waaweyn ee qiimahoodu badan yahay, sida xadhkaha doonyaha iyo maraakiibtoo kale iyo loo isticmaalo. Markaa nebigu waa nacdalay. Ciqaab adduunyana waa laga ratibo. Ilahay wuxu uhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, ninka waxadiyo gabadha waxadaba gacmaha ka jara. Waa marka rubcu diinaar iyo wax la qiimaa iyo wixii kasii badan uu xado.
Shuruuddii markaa gacan jaristana qofkaasi laga helo, sida inuu yahay qof qaangaada oo miyir qaba, xoolaha markaa wax uu ka xadayna wax shubhaa aan ku lahayn, ikhtiyaarkiisana arrinta noocaasiya ku sameeyey oo cid ku khasabtay aanay jirin. Haddii markaa ay dhacdo qofku inuu xoolo dad dhaco ama uu xado, ilaahayna dembi buu ka galay, bani aadamkana xaqoodii buu ku tacadiyey. Dembiga ilaahay uu ka galo, wixii ilahay u xaaraantimeeyey inuu sameeya, waa inuu ilahay uga toobad keeno. Xaqii bani aadamkana waa inuu iska celiyo ama uu cafis weydiisto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man kanat cindahu madlamatu liakhiih falyataxalal minhu alyowm qabla an laa yakuna dirhaman walaa diinaar, inama alxasanaatu wasayi'aat. Qofka walaalkii dulmiyey maanta, oo looga jeedo wakhtiga uu nooliyey, ha ka xalaashado inta aan la gaadhin maalin aan xuquuqdii aan la iska gudi karin, oo diinaar iyo dirham iyo lacag aanay shaqayn, waa yowma alqiyaama. Ee waxaa dadka xuquuqdoodii loogu gudaya ay tahay kii dulmiyey xasanaadkiisii in la siiyo ama xumaanahoodii in la qaado oo isaga dusha laga saaro. Marka waa inuu ilaahay u toobad keeno, qofkii xoolaha lahaana waa inuu xoolihiisii u celiyo ama uu yidhaahdo xoolahaasaan kaa qaatee iga cafi. Hadduu cafi waayana wixiisi waa inuu siiyo. Haddii ay dhacdo qofkii inuu garanba waayo meel ugu hagaago, marka hore waxa waajibku waa inuu taxari iyo dadaal sameeyo qofkii siduu ku heli lahaa. Haddii qofkii markaa uu garan waayo si uu uga xalaashado ama xoolaha ugu celiyo, horta xoolaha isagu waa inuu iska bixiyo weeye oo gacantiisa ay ka baxaan, oo maalka xaaraantaa qofku inuu sii haystaa uma banaana. Towbadiisa waxaa ka mida ikhraaju min yaddi, gacantiisa inuu ka saaro. Marka waa inuu sadaqad ahaan u bixiyo isagoo qofkii lahaa u niyoonaya. Haddii intaa dabadeed qofkii lahaa maalin inuu yimaado wuu u sheegaya inuu maalkaa u sadaqaday, hadduu raalli ku noqdo waa sax, haddaanu raalli ku noqonna isagu maalkiisii waa leeyahy la ii sadaqadee muu odhane. Marka waajibku waa sidaa, wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliya sheekhuna. Sheekh, saa-iilkani wuxuuna leeyahay waa su-aal xagga dhalinyarta inta badan aada ugu tacalluqda, oo waqtiyada ramadaanta iyo waqtiyada habeenkii qaybo ka mid ah ay qaarkood sameeyaan. Waxa weeyaan bahasha dubnadda loo yaqaano ayaa saa-iilkanina soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay dubnaddu maxay noqonaysaa xukunkeygu annagoo bil Ramadaan sooman haddaanu ciyaarno? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Waktigan ramadaantu habeen iyo maalinba wakti qaaliya weeye, waana fursad kooban. Ilaahayna subxana wa tacaala addoomihiisa uu tartansiiyey, jaa-isado waaweynna ilaahay uu bixinayo, oo ay ka mid tahay dadka in darajooyin kor loogu qaado iyo in dembiyo laga dhaafo, naarta in laga xoreeyo ciddii mutaysata, ilaahayna subxaana wa tacaala ugu deeqo. Waktigaasi markaa ma mudna in ciyaar iyo waxyaaba aan adduunyadana waxba kusoo kordhinahayn, sahay aakhirana aan noqon ahayn in lagu dayaco. Qofka muslimkaahina wax fara badan oo waktiga ramadaanta uu ku qaato oo waxtar u leh ayaa buuxa, oo ay ka mid tahay inuu qur-aan akhristo, inuu dikriyo, inuu wax akhristo, inuu waxa weeyaan khayr iyo wanaag iyo waano inuu dhegaysto, haddii xoog iyo tamari ay shidaysana inuu ku anfaco isagu wax ku qabsado ama dadka muslimiinta inuu ku anfaco xooggiisa wax ugu taro. Lakiin meelaha gidaarada dubnad iyo laadhuu iyo waxaa iyo shax iyo lala fadhiisto la waqtigaan isku dhaafinayna, waqtigan mid la isdhaafiyo maaha, waa mid ay tahay in laga faa'iidaysto. Marka qadiyadda xaaraantimeynta iyadu dee daliil bay u baahan tahay in la dhahdo waxaasi waa xaaraan. Baasha laadhuuda la dhahdo xadiid baa kusoo arooray uu nebigu calayhi salatu salaam ku diido, Muslim uu wariyey. Laakiin ciyaaraha kale iskooda aan xaaraan u ahayn waa dee waktigan wanaagsan ee qiimaha leh wax lagu dayaca maaha iyaguna. Xataa qofka doonaya inuu ciyaaro wakti kale inuu u dhigto ayaa fiican. Dadkii hore wanaagsanaa xataa adduunyadooda xalaashaa bay kasoo jeesan jireen Markay Ramadaan bilato wakhtiga u badanna masaajidkay ku qaadan jireen si ay soomkooda u ilaashadaan, cibaadaad fara badanna ay u sameeyaan. Ciyaaraha haddii markaa lacag lagu kala helayo oo maal lagu kala helayo, iyadu khamaarka aynu sheegnay bay noqonaysaa oo ma banaana, wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, ilahay ka abaaliya sheekha. Koley su-aashani waa su-aal inta badan dadku ay isweydiiyaan. Saa'ilkana uu inoo soo qoray: sheekh, timir la soo xaday ma lagu afuri karaa buu leeyahay. Sidoo kale lacag ribe ah, laba su-aalood waa israacinana insha Allah. Lacag ribe ah sadaqad ma lagu bixin karaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Xoolo xaaraani sadaqad ma galaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaqbal allahu salaatan bigayri tahuur walaa sadaqatan min guluul. Ilaahay ma aqbalo salaad bilaa tahaaro lagu tukaday iyo sadaqad laga bixiyey xoolo xaaraana. Sidaynu hore u sheegnay, xoolaha xaaraanta ah qofka ribaha kusoo galaan ama si kaleba waa laba nooc xoolaha xaaraanta ah: kuwa kasab kusoo galay iyo tacab xaaraana, sida inuu ribo ka shaqeeyey ama shaqo xaaraana, iyo qaar bani aadam uu ka xaday ama uu ka dhacay. Kuwa bani aadamka uu ka xaday ama uu ka dhacay ama uu ka khiyaameeyey inuu u celiyo ayaa waajiba xoolahooda. Kuwa kale ee tacabka xaaraantaa uu ku helayna inuu gacmihiisa ka saaro ayaa waajib ku ah, inuu haystaa uma banaana, oo inuu xoolaha gacmihiisa ka saaraa toobadkeenkiisa ka mid tahay. Inuu xoolo xaaraana qofku ku intifaacaana uma banaana, inuu cuno, inuu cabo, inuu dhar ka samaysto, guri ka dhisto, inuu xaj ku tago ama cumro ku tago, inuu ku afuro, laa yajuus. Isticmaalu lmaali alxaraam laa yajuuz. Hadal cad ma yahay kaas? Ya maalka xaaraantaa in la isticmaalo ma banaana, waaba xaaraana, sida in la isticmaalo ay u bannaantay. Waxaan saa u leeyahay masala maalin dhaweyd dadku aada ugu wareereen, dadkuna laba nooc bay noqdeenoo qaarna hadalkii oo u cad bay duwayaan oo ujeeddo kale leeyihin. Dadka qaarkoodna waxaa laga yahay hadalka inaanay dhegaysanba oo ku tidhi kuteen. Hadalka haddii dadka loo dhiibo la idhaahdo qofkaa kelmaddaas si fiican u dhegayso, ka kaa dambeeye gaadhsi, adna kaa gaadhsi, adna ka u dambeeya, waxa laga yaaba hadalkii oo kii la yidhi baan ahayn inuu gaadho. Waa dadka xifdigooda iyo fahamkooda iyo qabashadooda aada u kala duwan. Dadka qaarkoodna dee fahamkooda gaaraan masaa-isha diiniga daqiiqa baa culus. Marka waxaan arkayay dad ku celcelinaya Sheekh Barbaraawi baa yidhi xoolo xaaraana lagu xajin karaa. Ma odhan anigu taas, waa been abuur taas, hadalkayguna wuu duuban yaha, la dhegaysto. Masalada anuu ka hadlayay waxa weeye ee layna weydiiyey, qofku dhul ama guri xaqdarro uu ku haysto salaada uu ku tukadaa ma ansaxaysa? Waxaan ku jawaabay dhul ama guri dadleeyin xaqdarro inuu ku haystaa waa xaaraan, dadkii lahaa inuu u gacan baneeyaana waajiba. Salaadiise uu ku tukaday culamaau lislaam waxay u badan yihiin oo shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyaduba ay yidhaahdeen salaaddiisu way ansaxaysaa. Salaadda iyada waa la amro, waa aqiimu salaata baa la yidhi, shuruuddeedi iyo arkaanteediina u dhamaystira. Joogista gurigan iyo haysashadiisuna waa dembi, salaaduna waa cibaado Ilaahay amray oo u diray. Waxaan taa raaciyey xajka, waxaan idhi hadduu xoolo xaaraana qofku xajka ku tago ma bannaano, waa dembi, uu ku dembaabaya baan idhi. Laa yajuus inaad xoolo xaddo ama musuq maasuq ama laaluush aad ku qaadato ama aad dhacdo ama riba aad ka shaqayso ama khamri ama qaad oo aad tidhaa xaj baan ku tegayaa, laa yajuusu laka, kuuma bannaano taas. Laakiin taaniga la weydiiye taa ma ahayn, ma bannaanta in gurigaa lagu dhex tukada aniga layma weydiin. Salaaddii lagu dhex tukaday faralkuma kaga dhacayaa baa la weydiiyey. Xajku xoolaha xaaraanta, xoolaha xaaraana xaj in lagu tagaa ma bannaanta aniga layma weydiin. Waxaa lay weydiiyey hadday dhacdo uu ku tago oo xajkii uu guto, xajkaasi ma ansaxaya, bimacnaa faralka ma kaga dhacaya? Sidii tii horaan iyadana ku jawaabay.
Culamaa lislaam waxay yidhaahdeen min ashaaficiyati walmaalikiyati walxanafiya faralkii xajku uu ka dhacaya. Qadiyadda ajar ma ka helaya mise kama helaya waa masale kale, taasi fii ma baynahu wa bayn Allah, isaga ilahay baa udhaxaysa, lakiin faralka uu ka dhacaya. Waxaan aad ula yaabay dadku salaada lama yaabin dadku, oo haddii la idhaahdo guri qofku uu dhacay salaaddii uu ku dhex tukaday faralku uu kaga dhacaya lama yaabayaan. Laakiin haddii la idhaahdo xajkii uu tigidh xaaraana ku tegey, hadduu xajka si saxa u guto waa ansaxayaa, tigidh xaaraan inuu ku tagaana uma banaano, waa ku dambaabaya. Laakiin xajku de waa camal saxo uu qabtay, madaxay gacmo wada saarayaan, xaaraana lagu xajiye baa la leeyihi. War lama laha xaaraana lagu xajiyo. Qadiyadda laga hadlay way koobanta, waa sixat lxaj. Faralkii ma kaga dhacaya mise waxa la odhanaya waxba kama jiraan, si kastoo aad u xajiday mar kale ku noqo miyaa la odhanaya? Salaaddii xajka keebaa weyn? Salaaddaa weyn bilitifaaq, salaaddaa xajka ka weyn. Dadka qaarkood markay si kale ku fahmi waayaan waxaan ku uhi ka warran gaadhi nin leey haddaad xaddo deetana masaajidka aad u kaxaysto, intaad gaadhiga masaajidka hor dhigto aad masaajidka salaad ku tukato, ma la odhanaya mar haddaad masaajidka gaadhi xaaraana ku timi salaaddii aad tukatay kaamay ansixina qallee? Mise waxaa leeyahay gaadhiga xaaraantaad soo kaxaysatay waa xaaraan waana dembi, laakiin salaaddu waa tii lagu amro, iyadu waa faralka uu kaaga dhacaya. Dadkoo dhami waxay leeyihin maya dee waa kala laba, salaaddiisa faralku waa kaga dhacaya. Oo maxaa u dhaxeeya gaadhiga iyo diyaaradda uu Maka u raacay? Eesh ilfarq? Xoolaha xaaraantii diyaaradunbay saareene, ma dawaafkaa xaaraan oo Kacbada ku dawaafay? Oo ficil saxe iyo sacyiga iyo Carafo tegista uu tegey. Markaa dadka qaarkood oo ujeeddo kala leh masaa-isha noocaasa had iyo jeeraale, waxaa jira rag fara badan oo mulxidiina oo Ilaahay jiritaankiisaba diidan iyo diinulislaamba, oo miidiyaha iyo social media aada ugu jira. Oo qof culimi markuu masale ka hadlo isku daya, gaaraan hadday tahay masale yaro qariibo dadkaana hore u maqal, inay uga faa'iidaystaan la dagaalanka diinulislaam iyagoo usii maraya qofka naqdintiisa iyo wax ka sheegistiisa. Kuwa waxaa jira calmaaniyiina, diinulislaam aan ogolayn oo inala afo inala mida. Kuwa caqlaaniyiina baa jira, kuwa munxarifiina ama ahlulbidaca oo dadka ahlu sunnaha sidooda u neceb baa jira oo la dagaalamaya. Waxaa jira dad caamo ah oo iyagu khaladka ay gelayaan uu yahay markay masale maqlaan, mar haddaanay diinta aqoon u lahayn waajibkoodu waxaa inay cid culimaa weydiiyaan, laakiin iyaguna diintii afka la gelay iyagoon aqoon u lahayn, dabeetana ku dambaabaya oo ku dhacaya qowl cala Allahi bigayri cilm. Waxaas ma banaana iyo waa banaaye iyo waa waajib iyo waa khalad iyo waa sax bay odhanayaan. Ilahi subxana wa tacaala dembiyada wuxuu ku daray waan taqulu cala Allahi maa laa taclamuun. Anu soo noqday markaa qofkii soomay camal Ilaahay u diray buu qabtay, hadduu si saxa u qabto soomkiisaasi wuu ka ansaxayaa, haddaan lee wuu ka ansaxaya. Xaaraanta uu ku suxuurtay ama uu ku afurayna uma bannaane, wuu ku dambaabaya. Waa laba masalo oo laba jiho kala duwan leh, midna waa mid la amray, midna waa mid loo diiday. Ta la amray samaynteedu waa sax, waa waajib loo diray. Haddama waxaynu odhanaynaa soomka ha iska daayo, ama waxaynu odhanaynaa soomkiisi ha qalleeyo. Dadka culimada ee masaladaa ka hadlay kuwaan dhegaystay intaasun bay yidhahdeen, weligood ba ha usoo araartaan, lakiin hadalkooda wuxuu kusoo gabagaboobay xajkii uu tegey faralku wuu kaga dhacayaayo xajkaasi kaama ansixin la odhan maayo. Qaarkoodna masale kaley ka hadleen oo waxay yidhaahdeen xoolo xaaraana in la isticmaalaa ma banaana, in xaj lagu tagaa ma banaana. Dee waa runtiin baan leeyahay taas, amba waa sidaan qaba, amba waa intaan nidhi taas, lakiin masaladu taa may ahayn. Ee waxay ahayd hadday sidaasi dhacdo oo qof uu dembaabo oo xoolo xaaraana waxa weeyaan uu ku tago Maka, dabeetana uu halkaa dee xaj ka niyeysto, xaj uu xiraamto, acmaashii xajka uu sameeyo, xajkaa faralkii ma kaga dhacayaa mise kaga dhici maayo bay masaladu taasay ahayd. Faralku wuu kaga dhacayaa baanay jawaabtu ahayd. Qofkii isagu jawaab kala haya ee culimaay bal ha soo bandhigo, dadka ha usoo bandhigo, si cad ha uga hadlo, ha yidhaahdo xajkaasi ma ansaxayo, oo dee cilmiyan ha uga doodo. Ila culimada horeba qaar saa yidhi waa jiraan. Waa riwaaya can imaami Axmed raximah llahu tacaala.
Waa qowl fiqigoo jira, laakiin in laysku dhaleeceeyaabaa khalada. Weliba dee culimadii hore islaamka ee sidaa tidhi ee madhabka shaaficiya dadkeennu ay sheegtaan dee uu ugu horeeyaba in iyaga la yska daayo oo cidda dambe ee masalada ka hadasha dhaleeca looga dhigo. Masaladana horta faa'iido weyn baabay lahaydba, aniga horta faa'iido weyn bay lahayd. Dhinac marka laga eego waan ka xumaaday oo dee dad badan baa dembaabay, dadku inay dembaabaan ma jecli. Dhinacna waan ku farxo, waa lay shaqeeyey, dad badan oo tukaday, soomay, sadaqad la baxay, qur-aan akhristay, ilimaan saamixine ayaa ajarkoodii aan rajeynay in qiyaamaha lay siiyo. Mise waan iska saamaxa? Waay, waan saamaxay, jazaakum allahu khayran, waan saamaxay. Waaye waxna ima yeelayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi in allaha huwa alkhaafid araafic. Dadka carabkoodu qof ilaahay hoos u dhigay kor uma qaadi karo, qof ilaahay kor u qaadayna hoos uma dhigi karo. Markaa sarraynta ilaahay baa laga doonaa, hoosayntana in ilaahay la caasiyaabaa keenta. Oo nebigu wuxu uhi wajucila adullu wasaqaaru calaa man khaalafa amri. Dulliga iyo hoosaynta waxaa dusha laga saaray cidda amarkayga khilaafta. Anigana tay muhimkii waxa weeye, war waxaad sheegtay saxmay, dadku ama ha aqbalaan ama ya aqbalin, raalli ha ku noqdaan ama yaanay ku noqon, ilaahay ma raali gelinaya. Haddaad ilaahay raali gelisana dadku calaa raqmi unuufihim, iyagoo sankaa ka tolan bay raalli kaa noqon doonaan. Haddaad se dadka raali geliso ood ilaahay ka cadhaysiiso, dadkaad islahayd raali geli, xataa hadday maalmo kuu mashxaradaan, marka dambe dhulkay kaaga baxayaan, iyagoo ku nacay oo ku aflagaadeynayo baad arki doonta. Marka arrinka muhimka waa inuu qofku ilahay subxana wa tacala raali geliyo. Wallahu aclam.